Waa qeybta afraad, waa 19-kii bishii Agosto, waa 2024. Waa gaanka gaandunida dabashana qiimaha ku bilaabay sanadkan ugu horeysiiye. Dowladda dalka Russia ayaa soo saartay nooca ay isticmaalayso hub ah oo hor leh, iyadoo oo la sheegay in goortii horeysay ay soo saartay hub aada u casri ah oo hor leh, taasoo loo soo diray jiidaha colaada. Sida ay wararku ay sheegayaan, dowladda dalkaasi Russia ayaa soo sheegtay in ay sidoo kalena hubkan ay u qaybsay cutubyada ciidamada uu hogaamiyo Ramzan Kadyrov, oo ah hogaamiyaha ururka Chechnya ee dowlad goboleedka Chechnya, taasoo la sheegay inay ku jirto qoriga la saaro hubka aadka culus ee Tesla oo Cybertruck loo yaqaano oo isagu iswada. Dowladda dalkaas ayaa sheegtay in kalsooni aada u buuxda lagu qabo ciidamada muslimiinta, sidaa daraadeedna ee beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay soo gadatay baabuurka loo yaqaano Tesla Cyber Attack, kaasoo loogu talagalay in dalka Mareykanka shirkadiisa Tesla ay samayso. Shirkadda Tesla ee Mareykanka ayaa la aaminsan yahay gebi ahaanba inay keentay qoryo hub la saari karo, laakiin iyagu aan hub ahaan aysan u iibinaynin. Elon Musk ayaa sheegay inuu Ruushka dhowaan cilaaqaad caadiya ula leeyahay, taasina waxay cirka ku shishareertay shakiga aadka u weyn ee ku aadan weli in Mareykanku uusan shirkadihiisa oo dhan uusan cunaqabatayn saarin markay noqoto dagaalo la hurinayo colaadana ay iyagu cid kastaba ha ku dagaalantay ay sii wadaan. Dhinaca kalena Belarus, madaxweynaheeda iyo dowladda Belarus ayaa waxay ka digtay in dagaalka ay ku biiri karto. Waxay noqon kartaa dalkii saddexaad ee dagaalka iyo colaadda ku biira, kaasoo ka dhigaya in ay arrintu ay isku bedesho dagaal aad u weyn. Madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa sheegay in ciidamada kusoo dhawaanaya wadankooda ay halis keeneen, sidaa daraadeedna waxa uu goorsii horeysay amray in la xoojiyo gurmudna loo diro ciidamo raabaraaba. 120,000 oo askari ayaa xuduudda labada dal ee Belarus iyo wadankaasi hadeerto fadhiya Ukraine, waxaana laga baqayaa in dagaalku saacad kastaba ay ku biiraan dhinacyadu. Lukashenko oo saaxiib dhow iyo weliba la leh taxaaluf madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa wakaaladda wararka Belta waxa uu u sheegay in dagaalka uu lagu khasbi karo haddii wadankiisa lasoo weeraro, taasoo ka dhignaanaysa in gaashaanbuurta NATO iyo wadamo kalena ay dagaalka ku lug yeeshaan, dabadeedna ay jaantaar roga noqoto. Iyadoo dhinaca kalena hay'adda IAEA ay sheegayso in ay guddiga heer sare ay u dirtay xarunta Zaporizhzhia nuclear power plant ee koonfurta Ukraine ku taalla, halkaasoo laga baqayay in dabkii dhowaan ka kacay uu fido. Inkastoo dabka la xakameeyey, haddana waxaa la sheegay in xaaladdu ay tahay qir iyo qir. Dhinaca kalena madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko waxa uu sheegay inuu isku diyaarinayo inuu muwaadiniinta xilka ku wareejiyo. Waxa uu sheegay in 30 sannadood ee muddo aada u badan ay tahay, isagoo uga mahadceliyey dadka inay muddo aada u dheer ay u dulqaadanayeen. Waxa uu sheegay: "Hadeer waxaan jooga," ayuu yihi, "xilligii aan dhihi lahaa mas-uuliyiinta dalka iyo muwaadiniinta da'yarta, isku diyaariya inaad igala wareegtaan xilka." Arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamay mid aada loogu riyaaqay kadib markii uu sheegay in inta aan la nicin uu rabo inuu iskaga dego xilka. Wuxuu sheegay in xilka uu wareejinayo uu ugu talagalay in uu nafsiyo muwaadiniinta iyaguna doonaya madaxtinimada xaqa u leh. Way ugu filan tahay 30 sannadood, muwaadiniintana way ku filan tahay dulqaad intaas leeg, ayuu yidhi. Hagaag dabashana qiimaha badan, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dowladda dalka Bakistan ayaa hadeerta war ay soo saartay waxay ka hadashay weerar la sheegay in dhinaca internetka oo dunida uu ka soconayo, oo la aaminsan yahay in qaar ka mid ah dadkeeda dhinaca internetka u qaabilsan hay-adeeda ISI ay ka dameysay. Wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo warfaafinta iyo isgaarsiinta ee dalkaasi, waxaa leedahay the state minister, weliba wasiir dowlaha weeye, the information waxaa leedahay the technology and telecommunication oo leedahay Shaza Fatima Khawaja ayaa sheegtay inaysan dalkeedu gebi ahaanba lug ku lahayn weerarada dhinaca internetka ee dunida ka dhacay, taasoo ay ku tilmaantay inay iyadoo isticmaalaysa nidaamka VPN-ka ee loo yaqaano Content Delivery Network aysan isticmaalin haba yaraatee. Waxayna sheegtay inaysan ogeyn khubaro ka tirsan hay-adaheeda kala duwan oo arrintaasi subiyey. Dalalka qaarkood ayaa sheegay in dalka Bakistan dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan kusoo biiray quwadaha sida weyn wax u gumaada markay noqoto dhinaca internetkana awoodda iyo faragelinta heerka sare kule. Hogaanka dunida Israa'iil dhaqaalaheeda ayaa la sheegay in gebi ahaanba kobiciisii uu istaagay islamarkaana uu joogsaday. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta ayaa gorsii sheegay in waaxda Center for Statistics u qaabilsan Israa'iil ay sheegtay in kobcii dhaqaalaha uu markii labaad muddada uu istaagay, taasoo ka dhigan ayaa la yidhi in hayaankii dhinaca dhaqaalaha ee dalkaasi uu hoos u dhac aad u xoogan uu ku imaanayo. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in dalka Israa'iil dagaalka ay ku jiraan la ajligeed ee hoos u dhaca dhinaca dhaqaalahooda u muuqdo mid sii darsan doona sida dalka loo dhigay. Dalalka Turkiga iyo dalka la yidhaahdo haddaba Indonesia ayaa ku dhawaaqay ballaarinta qorshayaasha gaashaandhigga, dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda. Shirkadda dhinaca dhismaha ee ugu weyn ayaa ku biirtay hololaha labada dal ay doonaya inay ku kala faa'iidaystaan. Dhowaan ayay ahayd markii wadamo afara oo ay ku jiraan wadamada Pakistan, wadankan Indonesia iyo Turkiya iyo sidoo kale dalka Malaysia ay ku dhawaaqeen dhismaha hanaan aada u weyn oo dhaqaale iyo sidoo kale mid military, kaasoo ka dhignaa doona ayaa layidhi mid ay ku ballaariyaan dhinacyadu awoodda ay u leeyihiin saameynta dhinaca haddaba dhaqaalaha. Hadeerto haddaba waxaa la sheegay inay sii wadi doonaan qorshayaasha gaashaandhigga. Waxay samaysan doonaan maraakiib dagaal oo wadajir ah, kuwaasoo loo yaqaano maraakiibta dagaalka ee Wadajirka ay u samaysanayaan dalalka oo loo yaqaano indigenous production markaasi warships. Waxaa kale oo ay samaysteen waax kale oo dhinaca iskaashiga tiknolojiyadda ah, iyadoo oo sidoo kalena ay samaysteen warbaahin dunida caalamka oo dhan iyadoo u halganta. Warbaahinta ay samaysteen labadan dal ayaa waxaa lagu tilmaamaa warbaahinta la dagaalanka afkaaraha Islaamka ka dhanka, ama waxaa la yidhahdaa warbaahinta the anti Islamophobia campaign, oo ololaha dhinacaas ay samaysteen. Dhinaca kalena hadeerto labada dal ayaa mas-uuliyiin sarsare oo kulmay waxay sheegeen inay sii wadi doonaan Ankara iyo Jakarta inay ka wada shaqeeyaan dhinacyada horumarinta oo hadeerta ay ku jirto dhismaha ballaarinta dhinaca ganacsiga ee globalka dhinaca koonfurta, the Global South. Ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Pahala Mansuuri ee waddanka Indonesia oo isagu la hadlayay wargeyska Daily Sabah ee dalka Turkiga ayaa ku tilmaamay in dhammaan eriyooyinka laga heshiiyey in laga wada shaqeeyo ay muujinayaan sida ay baahi weyn loogu qabo in wadamada caalam Islaam kuwooda ugu turturdhuran dhinaca dhaqaalaha marka u horeysa ay midoobaan. Maanta wuxuu yihi waxaanu ka hadlanaa dhammaan fursado kala duwan oo saddex geesooda ay wadamadu ku wada shaqeyn karaan. Hadeerto xataa wuxuu yihi shirkadda Tika ee dhinaca dhismaha iyo wada shaqeynta waxay nagala shaqeyn kartaa iyo dhismayaasha waaweyn, waxaana sii doonaa mawaadiic. Sidoo kale wuxuu sheegay dhinaca gaashaandhigga, dhinaca isgaarsiinta iyo sidoo kale dhinaca internetka ay noqon doonaan. Wuxuu ammaanay cilaaqaadka labada madaxweyne u dhexeeya, isagoo sheegay in dib u doorashada madaxweyne Prabowo Subianto loo doortay ayuu madaxweynaha cusub ee wadankaasi uu ku duldhisay cilaaqaadka wanaagsanaa ee madaxweyne Jokowi uu la lahaa ayuu yidhi. Wuxuu sheegay inay gaarsiin doonaan cilaaqaadka labada dal inay gaadho ilaa iyo 100 bilyan lacagta yuurada oo hadeerta la kala saxeexdo, iyadoo lasii wadi doono balaayiin doolar oo labada dhinac ay dhex maraan. Shirkadaha waaweyn ee dhinaca dhismaha militariga iyo yaariska maraakiibta ayaa qayb ka ahaa. Dowladda dalka Turkiga dhanka kalena waxay sheegtay inay qaab cusub oo dhinaca sharciga ah iyo istaraatiijiyadda ee documentiga loo siiyo dadyowga dibadda ka yimid ay diyaarinayso. Qorshahan cusub oo loo yaqaano qorshaha dib u habeynta dhinaca istaraatiijiyadda dhinac walba leh ee gaar ahaan dhinaca sharcisiinta ayay ku dhawaaqeen dowladda dalka Turkiga, waxayna sheegeen inuu noqon doono qodobkii afraad ee lagu xaqiijin doono habka cusub ee loo bixiyey horumarinta qarniga dalka Turkiga, the Century of Turkey, ee qabka iyo lagu duliso dowladnimada. Inkasta oo dowladda dalka Turkiga ay dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan ay la imaanaysay qorshayaal raabaraaba oo ku aadan inay soo jiidato maalgashiga, laakiin dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay inaysan ku filayn. Arrintan cusub waxaa laga baqayaa ayaa layidhi inay gebi ahaanba ay ka xanaajiso kooxaha dhinaca midigta u janjeero oo iyagu aan ogolayn in dadka soo galootiga ilaa xad loosii ogolaado wadanka inay sida doonaan ay ka yeelaan, sida halka loo dhigay. Dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa waxa uu sheegay in wadamadiisu ay ka shaqeynayaan gebi ahaanba in ay badbaadiyaan dadka xuquuqul insaanka iyo hay-adaha ka shaqeeya, isagoo sheegay in loo diyaar garoobayo maalinta u dabaaldega ee xuquuqul insaanka. Ayuu ku tilmaamay in waxa ka dhacaya dunida daafaheeda ay yihiin waxyaalo walaac iyo welwel leh, wuxuuna eedeeyey dowladda dalkaasi Israa'iil inaysan u maleynaynin inay joojinayso qorshayaasha qaarkood. Labada wasiir ee xag jirka ee Bezalel Smotrich iyo wasiirka kale loo yaqaano isagana markaasi Ben Gvir ayuu ku tilmaamay in ay halis aada u weyn ku yihiin nolosha dadka qaarkood. Sidaa daraadeedna Midowda Yurub ayuu ugu baaqay inay diyaariyaan package laga hortegayo nimankaas oo si gaara loo saarayo ayuu yidhi cunaqabatayn. Inkastoo aysan wadamada reer Yurub wax nafle aysan qaban marka ay timaado caabinta dembiyada ay gelayso kooxahan oo kale, haddana waxa uu isagu yahay qofka keliya ugu dhiiran ee Midowda Yurub ee ku baaqa mar walba in tallaabooyin la qaado. Amanaal.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westlands ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.